Annaga xoolo iyo ari kaloo daajinaba ma laha. Waa intaas habeenkii soo baxay, subaxiiba waxaa waaye calculatorkeenaan qaadan. Meel kastana waa fiirinay. Maamulada waa saan kuu sheegaya. Markaan gees kaaga soo bilaabo Puntland oo kaleeto, 20% ay keeneen. Waxaa kugu soo Galmudug kugu soo xijina, 0% waaye, hal gabar kuma jirto 11-kooda. Maya, Galmudug hal xabo kuma jirto. Sideed seat eh, saddex ra'iisul wasaaraha ku daray, 11. Waa fiirin kartaa page-ka ra'iisul wasaaraha. 11 waaye, 0% waaye. Waxaa kuu soo haray, waxaa kuu waa la bixiyey taas. Maya, waa khilaafaadka waaye, doorashooyinkaa ka hadla aniga, guddiga doorashooyinka. Meesha inkaarta ka dhacday waa doorashooyinka. Waxaa kuu soo haray Hirshabeelle. Hirshabeelle saddex uu keenay, wuxuu keenay afar uu keenay. Xaawakiin waa la bedelay, raga nina lagu soo bedelay. Annagaa kuu hayna, ari kale ma la jiriye. Marka muxuu ahaa, waxaa kuu soo haray Hirshabeelle sideedii, asagoo saddexuu ku soo daray. Waxaa ku saddexdii oo muxuu ahaan magacaabay ra'iisul wasaaraha Roble uu magacaabay, hal gabar uu ku daray. Waa meesha keliya uu halka gabar ku daray Roble. Saddexduu magacaabaya, saddexdii gabar uu kusoo daray, waa 30%. Waxaa kugu soo xigo South West, 40%. South West 40% waaye. Jubbalandaa kuu soo hartay, 9%, hal gabar waa kusoo daray 11-ka, waa Zamzam, hal gabar kusoo daray. Marka horta sidaasay u kala dhigan yihiin. Ra'iisul wasaaraha naftirkiisa saddex saddexduu ku daraayay, hal gabaruu kusoo daray 18-ka section oo macal Somaliland ku jirto. Somaliland iyadana 30 waa kaa hilmaamay. Guddiga Somaliland iyagana 30% waaye, waa 11, saddexaa gabdha ah. Marka horta waa tirada waa sidaas. Hase ahaatee waxaa lagu soo daray waxaa ka aakib ah oo ka weyn habraac. Waxaa jira mideeda kale aan kuu sheegay, beelaa jiro oo 24-tii hore soo gashay, beela ayay ku maqan tahay gabdhaha. Weliba waxa ugu daran hadda dadaa la dhahaa, annaga waxaa beelaha otherskaa noo fiican iyo beelaha laga tun, beelaha tunka weyn oo la sheego kuwa ugu xun waaye.
Dhinaca miisaan.
Gabdhaha. Hadda beel waxaa jirto oo ka mid ee Zamzam, beeshooda waaba ugu fiican tahay, laba gabdhooday keeneen. Afartooda labay keeneen, laakiin yaa caawiyey? Madaxweynihii markaas jiray, Xasan Shiikha caawiye. Waxa uu ka keenay beeshiisii laba gabdhood, sanadkiina gabar uu geeyey oo Zamzam ah, meeshii kalena Zaare Cumar uu geeyey. Yacni laba gabdhood oo weliba civil society ka imaada oo active ah aa tagay. Waxaa kuu soo haray beeshaan Harti Abgaal la leeyahay, afkaan ku dhufanaya, afar nin waay, hal naag kuma jirto. Waxaa ku jirto beeshaan Saleebaan la leeyahay ee Habargidir oo Qoorqoor uu ka dhashay. Maanta waa loo fadhiyaa Qoorqoor. Qoorqoor gambar gaabanaa loogu fadhiyaa. Guddiga hadda wuu bedelay, meeshuu doona hayga maqla, idaacad kasta waa ka sheegaa. Hadda doodda Jimcaha hata waa sheegay. Qoorqoor waxaa looga fadhiyaa afartii uu sameeyey ee weliba laba laftiisa jibsantiisa ee uu ku fadhiyo aqalka sare, ninka ku-xigeenka ka ah iyo ninka kaleeto, labadaba ay reerkiisa ku fadhiyaan, oo qaarkood iyadoo Jimco la jiro salaad Jimco la dhacay. Ma aheen, laakiin maanta looga baahan yahay.
Maanta laga rabaa.
Maanta waxaa laga rabaa labada kursi inuu kiisa iyo kan sanadkaba gabar ka dhigo.
Xilligaas waxaa fadhiyay soo maaha?
Cabdikariinaa fadhiyey, taa waa dhacday waana dhaaftay. Laakiin afarta Saleebaan labaa looga fadhiyaa sheekada Qoorqoor, 50%-aa looga fadhiyaa. Marka Lafta Gareen sidiisa asaga naftirkiisa, aniga 69-ka Baydhabo saasaa u joogay. Waxa waaye laba lafood waaye, hoon iyo waraasila la dhahaa. Hoonka asaga uu ka dhashay laba lafooday leeyihiin, labay leeyihiin, mid asaa ku fadhiyey, midna Maryanaa ku fadhiday. Maryan waxaa lala tirsansiiyey ninkii guddoomiyaha degmada ahaa. Hal bil ayaan ku dheganayn kursiga. Maxaa ugu dheganayn? Habraacaan haysanay. War kursigaa nin ma u tartami kara, gabar keena. Hal bil kadib ayaa gabadhii kusoo baxday oo ninkii laga reebay. Marka sanadan waxaa looga fadhiyaa hoonyare iyo hoonweyne inuu gabdho ka soo dhigo iyo sinadka.
Waa mahadsantahay.
Marka waa kaas.